Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga Ameerika ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiiyeen qoysas ku dhibaateysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintani waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle Social.
Deeqdan lacageed oo ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka Minneapolis iyo Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa la soo gaarsiiyey qoysaskan ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana la gaarsiiyey ku dhowaad 100 qoys, kuwaasoo ay ku jiraan dad cuuryaan ah iyo dad danyar ah, kuwaasoo ku dhibaataysan gudaha magaalada Beledweyne. Deeqdan oo loo soo wakiishay in dadkan dhibaataysan la gaarsiiyo guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, Master Mune Xasan Maxamed, ayaa dadkii la gaarsiiyey waxay u mahadceliyeen dadkii soo dhiibay iyo Mune Xasan Maxamed oo soo gaarsiisay, iyagoona sheegay inay mar kasta u baahan yihiin caawinaad joogto ah.
Walaalaheen oo jiraan waqooyiga Mareykanka jiraan, maanta farxaddeena aad iyo aad ayay u faraxsan tahay. Waa idin soo duceeyni, waana soo geesisay Muno.
Magal Allah tihiin, muraadkiina Allah sahla, 100% janno Allah idin geliye. Magal Allah tihiin, boqol rafaad Ilaahay hayna rafaadsaneen, dhoobkaa ku jirna, dhiiqadaa ku jirna.
Gabadha walaasheena oo Muune ana waana soo gaarsiisay afur fiican. Galabta waa dhooshaa laga qoslaa. Yaa muraadkeeda makabil Allaha ka dhigay, iyadana ayakoo dhan xifdigooda Allaha xijaabo kor iyo hoosba, soomaada garan.
Dadka walaalahayn oo soo dhiibi waa u mahad celinaynaa 100%. Munana waa noo keentay, waa u mahad celinaa, khayr Allah siiyo.
Mununa waa noo keentay, waa mahadsan yihiin walaalihii noo soo dhiibay, jasakallah, ha mahadsan yihiin.
Oo Kelida iyo Kenyada iyo Maraykan joogay oo Muunana na siisay, waa u mahad celinaynaa, khayr Allah siiyo.
Guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, Mune Xasan Maxamed, oo deeqdan lacageed soo gaarsiisay dadkan dhibaataysan, ayaa dhankeeda waxay u mahad celisay dadkii soo dhiibay deeqdan lacageed.
Waxaa noo soo gabagaboobay deeqihii kala duwanaa aan siinayna dadkii masaakiinta ahaa ee aan u garanay inay u baahan yihiin. Lacagihii nala soo gaarsiiyey, na soo gaarsiiyeen walaalaha waqooyiga Maraykanka joogo, gaar ahaan Minneapolis iyo Minnesota iyo weliba Canada. Waa uga mahad celinaynaa walaalihii deeqdii aad nooga soo dhiibteen, waa gaarsiinay. Shalay iyo maantana waa wadnay hawshii, dadku say u kala jilcan yihiin aan u siinaynay. Ilaahay ajir ha idinka siiyo, welina way idiin baahan yihiin walaalihiin. Waa dad dhibaataysan, dadku ma kala gaaraan, wixii way yaraayeen, laakiin waa Ilaahay waa u bayqaamiyey. Dad badanna way ku qabeen, way baahan yihiin. Magaalada magaalo aan shaqo badan ka jirin, colaad ka jirtay, dadkiisa biibaxa kala ee dhibaataysay, baahi fara badanna ay qabeen. Marka waxaa idinka codsanaynaa inaad sii laba jibaartaan dadaalada aad ku caawinaysaan dadka danyarta ah. Innagana waa idinkaga mahadcelinaa, garabkiinaan taagannahay, innagana waa idinla shaqaynaynaa bilaa sharuud. Qof walba oo raba ummaddan inuu u gargaarana waa soo dhaweynaynaa.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.